Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago waxa la yiraahdo saddexda shaqsiyadeed ee madow. Haddaa hadda ka hor la socotay fideoyada aan soo duubay, waxaa jira muuqaala markaga hadlayo shanta shaqsiyadeed ee waaweynka ah oo dadka biniaadanka ah dabeecadaha ay leeyihiin iyo habdhaqamada ay leeyihiin iyo qaababkay u falceliyaan iyo sida, ma aragta, adigoo caadooyinka ay ula samaystaan mase sida ay u nool yihiinba. Waxaa, ma aragta, loo kooxeeyey shan qaybood, oo qaybta koowaad oo ah open to experience, iyo qayb labaad oo extroversion, iyo qayb saddexaad oo agreeableness, iyo qayb afaraad oo ah neuroticism, iyo qayb shanaad oo ah like conscientiousness. Yacni shantan waxyaabood mid walba wuxuu leeyahay cagsigeeda ayuu leeyahay, oo qof open to experience uu noqon karaa, qof wuxuu noqon karaa jecel inuu waayo aragnimo sameeyo, isi su-aalo, qof inuu wax cusub ictiraaqo mise wax cusub tijaabsho, qof inuu khatar sameeyo yacni ay u sahlanta, qof inuu wax tijaabsho ay u sahlanta ah, open to experience yacni noqon karo. Qofkaas cagsigeeda jiro oo ah qof aan rabin inuu isbedel sameeyo, isbedelka ka cabsanaya, inuu waxa iska su-aala ka cabsanaya. Sidoo kale qofkan oo extroversion la yirahdo waa qof adiga bulshaawiya, dadka ku dhex jiro, inuu mararka qaar maamulo noqon karo mise hogaamiye noqon karo, isku muujiya. Yacni waa dadka bulshada ku dhex firfircoon. Laakiin qof kaloo waxaa jira kasoo horjeeda oo dabeecadan extroversionka aan haysan oo extrovert aan ahayn, oo haysta yacni dabeecad kaloo introvert la yidhaha, oo qofkani waa qof xishood badan, aamusan, markii meel la imaado aan hadlin, qof adi shib iska ee inta badan waayo qofkan oo introvertiga. Dabeecadan mise shakhsiyadda saddexaad ah waxa ay tahay agreeableness. Waa qof adigu inuu dadka qanciyo, qof kasta inuu ku raali geliyo fikirkiisa isku dayo, qof isku daya inuu qof kasta raaco, qof kasta wax la ogolaado. Adigu qof, ma aragtay, dadka inuu inta badan qanciyo. Haddaad wax maanta fikir u wadaagto, fikirkaaga wuu aqbalaa. Qof kale hadday fikir u keento, fikirkeeda waa aqbal. Yacni waa qof meelo badan loo jijiidi karo, flexible, qofkan agreeableness-ka haysta. Qof kaloo cagsi ku ahaa jirto, waxba fikir aan aqbalin, fikirkiisa kaliya aaminsano, maaragtay, wax kasta, maaragtay, dood ka keena, wax kasta eedayn ka keenaa jiro. Dabeecadda afaraadna waxay tahay neuroticism. Neuroticism dad kale oo, maaragtay, dabeecaddan mise shakhsiyadan waa dad inta badan yacni maskaxiyan aan xasilnayn, iska xanaaqsan, moody iska ah, mararka qaar yacni xaaladooda maskaxeed adiga aan sugnayn, oo waxay rabaan iska sameynayaan, waxay rabaan, waxaan ka wadaa, iska dhahaya, qaabkay rabaan u fikiraya, fikirkooda, emotionkooda aan xakameyn karin waay. Waxaa kasoo horjeeda dad kale oo emotional stability haysto, oo adiga dhaqsi aan laga waali karin, xaaladooda maskaxeed ay iska degan taho, adiga moodkooda uu iska xasilan yahay, walwal badnayn, walaac badnayn, caadi iska. Waxaa jirta shakhsiyadda ugu dambeysa, shanaad, oo ah like conscientiousness. Dadka shakhsiyadan haysta waa dad inta badan habaysan, dad adigu, maaragtay, wixii la yiraahdo samey sameeya, dad adigu la isku halayn karo, dad on time, yacni waqtiga balan hadaa lala gala kasoo baxaya, dad noocaasa waay. Waxaa kasoo horjeeda kuwo kaloo dayacaad badan, waxaa kasoo horjeeda aan habaysnayn oo jadwal u degsanayn oo nolol adigu iska firiya iskaga nool ah kasoo horjeeda. Marka shantan shakhsiyadood marka loo fiirsho sida positiveka ah, marka loo fiirsho, waa shakhsiyadaha dadka ay leeyihiin oo loo kooxeeyo. Waa shanta shakhsiyadood iyo cagsigood. Marka qof kasta waxaa laga yaabaa hadduusan shakhsiyadan uusan wada haysan, qayb uu ka haysan karaa mise dhexduu ka joogi karaa. Tusaale, qof open to experience wuu noqon karaa, qof adi dhexdhexaadu ka noqon karo, qofna cagsiguu noqon karaa. Yacni lineka oo open to experience iyo cagsigeeda qofba meeluu ka istaagi karaa. Marka aan bal kasoo tagno videogii horan, ma aragta, kusoo laabtay maana mawduuca maanta aan rabo inaan la wadaago. Mawduuca maanta aan rabo inaan la wadaago waxa ay tahay saddexda shakhsiyadood ee madow. Saddexda shakhsiyadood ee madow, shakhsiyadda koowaad waxaa lagu magacaabaa Machiavellianism, shakhsiyadda labaadna waxaa la yihahdaa narcissism, shakhsiyadda saddexaadna waxaa la yihahdaa psychopathy. Yacni saddexdan shakhsiyadood dad kale waxay u badan tahay dadka dambiyada sameeya, dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn geysta, dadka dila, laga yaaba inay wax xadaan, musuqa sameeyaan. Dadka dabeecadahan le waa dadka inta ugu badan xabsiyada ku jiro. Waxay leeyihiin saddexdan shakhsiyo madow ayay leeyihiin. Aan ku hormaro bal narcissismka dadka haysta. Dadka oo narcissismka haysta waxaa loo yaqaana narcissista loo yaqaana. Waa dad Inta badan sareyna ku jirto inay dadka kale ka sareeyaan, dadka kale maaragtay in iskaga kalsooni badan yihiin, ayagu yihiin dadka ugu haybada badan, ugu mudan. Yacni naftooda saa-id diirad u saaraan, naftooda saa-id ahamiyad u siiyaan. Waxay iska dhigaan, yacni mise isku malayaan qof wax kasta xaq u leh. Oo maanta qofka narcissistaha ah haddaad erey tiraahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, "Sidaad ii tiri?" Hadduu asagoo ku dhahan inuusa, waxaa laga yaabaa muhiim gooniya uusa sameyn, laakiin uu raadsado eedayn kale, mase uu raadsado yacni justification kale, uu yiraahdo, "Waxaas maanan samayn, adaa saas u fahma." Markasta adigu qof narcissist ah waxaad arkaysaa asagu uu saxan yahay, adiga qaldan. Asagu wax walba oo wanaagsan xaq ayuu u leeyahay, adigu xaq u yeelan mase ha u yeelan, saas uma diiradsan. Yacni markasta ay ayaga bisaa is diirad saaraya, yani waxay aniga, aniga saas, aniga, aniga adaasay ku hayaan dadkan narcissistiga ah. Yacni inaad ammaanto, haddaad ammaanayso way jecel yihiin, haddaad maaragtay waxa ay guushay gaareen aada la buunbuuninayso, aad u daba dhaqlayso, saaid ay u jecel yihiin. Ayaguna daday ka daba dhaqlayaan way jiraan, dadka ay isleeyihin way ka awood badan yihiin, way ka magac sarayaan, way ka hanti badan yihiin, way daba socdaan. Hadafku maana inay dadkaas jecel yihiin, keliya waxay rabaan inay hadaf ku gaaraan oo ayagu maqaamkooda ku dhistaan ay rabaan. Oo ayaga dadkan waxay u isticmaalayaan wadda ahaan ay u isticmaalayaan dadkan ay la saaxiibayaan. Qofka narcissista ahna qofna ma danaynayo, qofnana diirad ma saarayo. Aday ku taala keliya maanta kuu baahan yahay, kuu imaana, asxaan ku weydiisana. Inta kaleeto inaa laga yaabo inaysan ku aqooni ku jiraan mase mashquul ah, waqti ma aa laga yaaba inay ku dhahaan marka xitaa ayaga waqti ka weydiisato, laakiin maanta kuu baadan ma kugu soo ag meereysanayan. U imaa kuwan oo Machiavellianismka haysta shakhsiyadda ee dadkan Machiavellianismka haysta oo Machiavellianka loo yaqaano waa dad keliya daneeya lacagta iyo awoodda iyo inay dadka cabsi geliyaan. Keliya lacag iyo awoodda diiradda saaraan, waxayna isku dayaan qof dadka inay cabsi geliyaan bis, oo waxay moodaan awooddaas inay muhiim tahay noloshu, inuu jacayl muhiim yahay ma moodaan, inay ayagu noqdaan dadka ugu awoodda sareeya bis. Ayna dadkan dictatorada ah waxaa laga yaabaa shakhsiyaddaas inay haystaan. Dadkan wax kale ma haystaan. Machiavellianka ah fikradda waxay haystaan awood, waxay aaminsan yihiin meeshii la jeclaan lahaa waxaa ka wanaagsan in laga cabsado, oo dadka awoodooda inta u isticmaalaan ay qalqalgashaan, ay cabsi geliyaan, ay maaragtay jaceylkooda dhan ay sarabin. Oo waxayba aaminsan yihiinba qofka haddaad maanta wax wanaagsan u sameyso, aad kasbato, jacayl siiso, inuu beri ku necbaa karo, laakiin haddaad argagax gelido oo cabsi geliso, waxay aaminsan inuu weligaa qofkaanu ka cabsaa. Marka Machiavellianka dadka waa dadka inta badan tixgeliya in laga cabsado halkii in laga jeclaa lahay. Waa dad isku daya inay wax qiyaamaan, wax isdabamariyaan, wax xadaan. Xitaa mararka qaar waxbay xadaan, oo inay waxaas xadaan saaid ay ugu fududahay maadaama lacagtu muhiimka u tahay. Waxaa kusoo horay qolyahan kale oo la yiraahdo psychopathka oo haysta shakhsiyadda psychopathiga. Dadkani waa dad inay wax dilaan ay u fududahay oo inay dambi geystaan ay u fududahay. Waa dad aan diiradda saarayn, maxaan ku yiraahdaye, naxariista, asxaanka, waxaas aan diiradda saarayn. Waa dad maaragtay hadday dambi kaa galaan aan isku malayn inay dambi kaa galaan. Wax guilty la yiraahdo ma dareemaanbo. Wax kasta ha sameeyaan, waxaa u sameysa haddaad tiraahdo, like ayagu waa "I don't care." Wax ay care gareeyaan lama arko. Guilty wax la yidhaahna ma dareemo. Yani dad saa iskaga qaba waayo. Haddaad qalad samey ay qaladkaa sameeyaan, adag ku taalaa, muhiimaba ku saaraya inay dambi galeen, waxaas maba isku malayn, wax kastana way qarribayaan. Marka saddexdan shaqsiyado dad kale sida soo sheegay waa dadka ugu badan marka la fiirsho xabsida dadka ku jira ayaga shakhsiyaadkan saddexdan shakhsiyado mid leeyihiin. Haddana dadka ugu badan oo dambiyeed ka geysta, hadday qof dilid noqoto, wax xadid noqoto, wax isdabamarin noqoto, cadaalad darro noqoto, waxa ugu badan saddexdan shakhsiyadood dadka leh waay. Sidoo kale dadka saddexdan shakhsiyadood leh wax ma daneeyaan la yiraahdo xiriiraadka, inaa xiriir la sameyso, inay maalgeliyaan bili-aadanka xiriirkooda, inay bulshada wax u taraan, yacni waxaas ahamiyad ma siinayaan. Oo keliya waxa ay rabaan inay ku cabsi geliyaan, inay ayagu naftooda diirad saaraan, inay mararka qaar adiga dhibaato ku geystaan. Hadday dhibaato ku geystaana, dhibaatada ay ku geystaanba aysanba arkin masaba aysan wax dana oo muujin. Marka dadkan saddexdan dabeecadood dad kale marnaba bili-aadanku muhiima ma ahan, marnaba wax bili-aadan la yiraahdo. Ayaga noloshooda waa nolol iska ma aragta meesha dadka qaar ka fikiro ilmaha in la barbaarsado, qof jacayl la gashto, qof lala noolaado, yacni nolol dheer meesha dadka qaar ka fikiraan, ayaga nolol gaaban oo orod kaliya ka fikiraan oo maanta dhan wax qarib ah, wax.
Maaragta wax halay ah oo bini-aadamkaaba laga yaabaa inay weji kale ay ka haystaan. Marka waxaa la yidhaahdaa qolyahan oo psychopathiga iyo narcissismka, qolyaha shakhsiyaadkan haysta, inta badan waxaa la sheegay waxay noqon kartaa wax dhaxal ah ay noqon karto, oo qof si nature uu qofka ugu dhashana way noqon kartaa. Laakiin midan oo Machiavellianka iyadana waxaa sababta bey-adaas ay u sababta, oo Machiavellianka oo hadduu qofku kusoo noolaado bey-o dictator, bey-o maaragta muhiimadu ay lacag kaliya tahay, muhiimadu ay awood kaliya tahay, waxaa laga yaabaa inuu isaguna sidaasoo kale uu hadhow markuu weynaado wejigaas uu la soo baxo. Marka saddexdan shakhsiyadood waxay la mid yihiin shakhsiyadihii hore, oo saddexdan shakhsiyadood, yacni dabeecadood, waxaa laga yaabaa dad saa-iday Machiavellian u yihiin oo dabeecad Machiavellianismka saa-ida u haysan, dadna wax yaray ka haysan, dadna dhexdhexaaday ka haystaan. Dadka qaar psychopathiga waxay ka haystaan kisay ka haystaan, dadna maba haystaan, yacni dhexdhexaad. Dadka qaar qofba heeray, yacni waxay tahay narcissist saa-ida, qofna maba ahanba, qofna dhexdhexaaday ka tahay. Yacni waa wax maaragtay adiga heerarkooda uu isbabedelayo dadka shakhsiyaadka oo qofkaasay ku xiran tahay hadba heerka ay narcissist tahay iyo maaragta haddii aysan ahaynba. Marka saddexdaas waxyaabooda raba maanta inaan idinla soo wadaago. Muuqaalkii hore oo ahayna shanta shakhsiyadoodna maaragtay waan kusoo koobay muuqaalkan dhexdiisa. Marka ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo sidoo kale kusoo biirada kanaalka Warsame iyo la joogaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.